Masaajidkuu nebigu soo galay sal alla alay wasalam xilli Madiinat Almunawara ay tahay dhaxan. Markaabuu nebigu ka soo baxay guriga Caaisha. Deedna wuxuu arkay ninkii la odhan jiray Rabiicata binu Kacb Alaslami, waa saxaabi jaliila, waa ahla sufu ku jira. Ahlu sufu waxa weeyaan waa rag maskiidka Nebi Maxamed gadaashiisa dambey degan yihiin. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabo kuma lah, xataa aqal ay galaan ma lah, meel ay wax ka cunaan ma laha. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam hadiyadda loo keenu nebigu wax ka siin jiray. Hadday sadaqad lala baxayana wuxuu odhan jiray iyo ka siiya sadaqadaas. Fadaalo iyo Rabiico iyo Abaa Hureyre iyo ahlu sufa way badnaayeen. 70-na waa lagu sheegaa, 90 bay culimmadu ku sheegaan, qaar 200 bay ku sheegaan, qaar 400 bay ku sheegaan. Marna tiradoodu way biiraysay oo 70 bay maskiidka nebiga ku dhex fadhinayeen. Marna nebiga sal alla alay slam aryaaf almadiina, magaalada Madiina reeraha iyo tuulooyinka u dhow dhow ayuu nebigu u diri jiro, odhan jiray dadka qur-aanka soo bara, reerahaasi waa islaamayaanoo diintii bay jeclaadeene, ordoo dhex fadhiisoo faatixada soo bara, reerahaasi weli ma islaamin, islaamnimada gaarsiiya, oo nebigu dacwadda u diri jiray iyaka. Raggani marka ahlu sufay haayeen magaalada Madiina, qareen iyo qaraabo kumay lahayn. Ninkaa la odhan jiray Rabiicata binu Kacb Alaslami oo Nebi Maxamed khaadimkiisa ahaa, habeenkii markuu nebigu u soo kaco salaataleylka ayuu nebiga biyaha u keeni jiray. Biyaha uu ku weysaysanayo nebiga usoo qaadi jiray, cadayguu nebiga usoo qaadi jiray. Markaa buu nebigu arkay Rabiica oo dhaxmoonayo sidaa leh, dhaxan calooshana cunta uguma jirto, difaaca jirku uu yaraanaya. Markuu qofku maalmo dhan, 3 maalmood cunto markuu uu waayo, difaaca jirkiisa uu yaraanayaa. Dhar dhaxanta ka celiyana may qabine, go' yar baa haysanayeen, dhinaca saas kugu qaban jireen, sidaasuu u qarqaraya. Markaabuu nabigu ku yidhi, Rabiica, labayk yaa rasuula Allah, waxaad doonta caawa ii sheega buu yidhi, bal waxaad doonta sheego caawa. War hadalka ayaa leh, ma ahin wasiir, ma ahin madaxweyne, ma ahin maalqabeen. Maalqabeen intuu ku ballan qaado ballanta kaaga baxaya ma ah. Wasiir ballan intuu qaado ballanka kaaga baxaya ma ah. Waa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam kule, Rabiicow, waxaad caawa jeceshahay ii sheega buu ka yidhi. Salli, waxaad doonta sheega caawa. Markaa uu saxaabigii yaabay, uu fikray, uu fikray. As'aluka muraafaqataka fi ljanna buu ku yidhi, inaan jannada rafiiq kula noqdo Ilaahay weydii buu yihi. Bas shaksigan ku leh waxaad doonta sheego waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa sayidu waladi Aadam calayhi asalaam. Waxa Ilaahay uu siiyey duco la aqbalo mustajaabo ah. Hadduu nebigu yidhaahdo calayhi salatu slam, Ilaahu buurtaa dahab ka dhig, buurtaasi dahab bay noqonaysaa. Hadduu nebigu cantoobo ciida soo qaaduu yidhahdo, Ilaahu ciidda dahab iiga dhig, Ilaahay dahab buu ka dhigi karaa. Leanna Nebi Maxamed ducadiisu waa mustajaabo weeyaan, waa imaamulacdam weeyaan. Khalqiga Ilaahay abuuray oo dheebaka qiyaamo imanaya waa kay shafaacadiisa ay hoos iman doonaana ducadiisa loo aqbali doono. Kaabaa kule Rabiica, waxaa doonta caawa ii sheego. Markaa buu Rabiica yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Aqal uu u baahan yahay ma xasuusan, reer uu u baahan yahay ma xasuusan, dhar uu u baahan yahay ma xasuusan, cuntuu u baahan yahay ma xasuusan, nolol fiican inuu ku noolaaduu doonaya, wixii oo dhan uu iloobay. Waayo fursaddan buu gartay inayna ku soo noqonayn hadday maanta dhaafto. Waaba soo noqoto fursa, fursa saciida, fursa ayiba tara carabtu, fursa laa tudayac. Hadii lagaa yidhahda maanta madaxweynaha waddankana maanta ku qaabilaya kaalay, maxaad diyaarsan lahayd? Bal sheeg shayga adiga agtaada kuugu qiimo badan yaad u sheeganaysaa, soo ma? Boos baad u baahan tahay magaalada centerkeega, waniyo maantaan kula kulmay, adaa ii yeedhee madaxweyne, booskaasaan u baahnay, halaysiiyo, haysiiya. Saxaabigan radia allaahu canhu shaksigan la hadlaya qadarkiisuu garanayaa, makaanadiisuu garanayaa. Waxa saxaabigan u kala cad welibana noloshan adduunyada iyo nolosha aakhira farqiga u dhexeeya ayuu garanayaa. Jannada adduunyada iyo jannada aakhira farqiga udhexeeya buu garanayaa. Deedna markaasuu yihi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuul Allah, wax kale ma rabi aniguye inaan adiga jannada kugu dhex arko oon rafiiq kula noqdo, Ilaahay intaa ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi, aw gayra dalika, Tu aan taa ahayn oo kalena sheega buu nebigu ka yidhi. Taa horta heshay, tu kale ku darsa weeyaan. Wa gayra dalika, taa tu aan ahayna huwa daaka buu yihi. Muraad kale anigu ma lihi, muraadkaygu waaba intaasun buu yihi bas. Daki buu ahaa saxaabigaasi, adkiyaa. Inagu dad maanta iska caqligoogu foorara baa lagu odhan doonaa, ninkan waa nin caaqilo, waa nin khabiira weya oo siyaasiya oo siyaasi xeel dheer oo aragti dheero, 50-ka sanee soo socda isbeddelka Geeska Afrika ka faalloodaa. Salaad fajarka ma tukada? May, ma tukada baa lagu odhan. Muxuu ku yahay markaa khabiir? Nolosha dambe ee runta ma ku xisaabtamaa? May. Maxuu ku yahay khabiir markaa? Madarasad xifdulqur'aana intuu dhisay, 200 oo ardaya intuu ku soo xeraystay, 20 macalin intuu u dhiibay, ma yidhi ardaydaa xufaadalqur'aan iyo culamo iga soo saara, deedna ilaa qiyaamaha ajarkoogu aniga hay socdee? Kaasaa khabiir oo xeeldheer oo khabiir xeel dheera. Muxuu ka faalloo Geeska Afrika oo ka galay isaga? Adkiyaa bay saxaabatu Muxamed ay ahaayeen, adkiyaa, dad caqli badan oo caqligoogu soo jeeda bay ahaayeen, adkiyaa. Markaa buu nabigu ku yidhi awa gayra dalika, taa tu aan ahayn oo kale? May buu yihi, tu kale ma qabo baanu, taa uma qaba bas, taasaan leehay, muraadkeygu waa intaasun, inaan jannada kugu arka bas uu rafiiq la noqdo. Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud baa nebigu yiri sal alla alay wasalam. Waa hagaaga sujuudda faraha badan la adiguna igu soo caawiy sujuudda, hadday badi sujuudda. Nebigaa janno ii bishaareeyey, ha ku degmine oo cibaadada iyo daacadda gacmaha ha ka laabanine, sujuudda adiguna soo badi buu nebigu ku yidhi. Warkii jannada loo bishaareeyey haddii uu Nebi Maxamed uu leeyahay sujuudda soo badso, inagana marka inagana xaalkeena maxaad u malaynaysaa markaa? Soo inaan oyno maaha, soo inaan Alla ka cabsiga sii badino maaha. Haweenkana kolley wayna maqlayaan, iyakana qisad baan ugu daraya. Haweeney xabashiyadoo madoobeyd oo waxay lahayd xanuunkan la yidhahdo suuxdin. Suuxdin waa taqaanaan, waa qalal, waa xanuunka qofku u dhaco ee miyirkiisuna uu daboolmuu tago miyirkiisu. Haweeneydaasaa nabigeena ugu timid sal alla alay wasalam, yaa rasuul Allah, inii usrac, jidadka ayaa ku dhacaa bay tiri, jidadka maraduna markaasay iga beelahantaa, Ilaahay ii weydii bay ku tiri caafimaad, Ilaahay caafimaad ii weydiiye. Ma ahayn xanuunku madax wareer yar, xumad yar, waa suuxdin, miyirka dhan baa qofka daboolmayuu tegaya, maankiisii baa bedelmay ba rugmanayaba. Markaa buu nebigu sidaa u eego, wuxuu ku yidhi haddaad doonto khiyaar buu nebigu siiyey, khiyaar cajiiba. Wuxuu yidhi haddaad u adkaysato ood sabirtid jannaad helay, haddaad doonto inaan Ilaahay kuu baryo caafimaadku siiyana, hadda anu waa kuu ducayn. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu sidaa ku yidhi ayay tihi yaa rasuul Allah, bal waan isku noqonay iyarkaadii. Way soo noqotay. Markaabay tihi yaa rasuul Allah, xanuunka iska daa bay tihi, xanuunka halkiisa hay joogo, iska dhaaf isaga xanuunka, laakiin midun aniga iiga ducee, meeshaan doono han iskaga dhacee, yaanan maradu iga baylahmin oo cawradeeda la arkin bay ku tidhi. Haweenkoogii iyo raggoogii soo isku aragti maaha. Innaka haweenkeeni raggeenu isku aragti maaha, maanta waa kala duwannahay. Leanna ummaddaasi meel keliya biyaha ka wada cabbeen, mashrab keliya biyaha ka wada cabbeen, mucallim keliyaa wada tarbiyadeeyey. Xanuunka iska daa bay ku tiri, meeshiisa ha joogo, ha iska dhacdhaco, haddaan jannaba ku helaya sidaa ku dhaaf isaga, laakiin meeshaan doona han iskaga dhacee, yaan cawradeyda la arkin, nebi allow maradeyda iga beelahmin. Iyadoo miyirkaygii uu daboolsoomay weliba qofkaasi hadduu waa markaan salaadba qofka lagu lahayn baa la yidhi, marka uu soo kaco unbaa qofkaasi inuu tukado shareecaddu ay dhigaysaa. Wixii markaa iyada jidhkayga soo gaadha dembi ma qabta iyadu, Innagana maanta gabdhaheenna qaarkood ayagoo maankoogii iyo caqligoogii uu soo jeedo uu shaqaynayo ayaa laga yaabaa dhar xun intay xidhatay inay ragga hormartay bannaanka marto. Ama aabbihii baad arkaysaa inantiisa kala raalliya dhar xun inay xidhato, isaguna maskiidku kugula tukan hadduu doono safka hore, dhashiisiina dhinacay socdaan iyo haadkay marayaan warba uma hayaba. Iyadoo miyirkeegii uu daboolmay oo suuxday oo jidka taallo, marada ka baylahmaysa iyo aragga cawradeeda raggu ay arkayaan ayay ka baqaysaa ee ka xishoonaysaa. Markaasay nebiga ku leedahay, ii ducee yaa rasuul Allah in maradu iga dhaqaaqin maradaydu bas. Uu u duceeyey nebigu sal alla alay slam. Meel kastay ku dhici jirtay maraduna kama qaadma jirin baa la yidhi. Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqda Cabdillaahi ibnu Cabaase, waa khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan buu Cabdulaahi soo gaadhay isagoo indhabeelo da'weynaaday, bal weliba uu ka dambeeyaan u malaynayaa. Ayaa waxaa dhacday inuu taabiciinta ku yidhaahdo Cataa ibnu Abi Rabaax oo ardaygiisa ahaa, haweeney ahlujanna ma ku tusaa? Islaantaa madow halkaa, duqdaa madow maad arkaysa? Haa, waa ahluljanna. Say jannada ku mutaystana uu sheegay markaas. Marka adduunka dusheeda walaalayaal, dhibaatada inagu soo gaadha waan u adkaysanaynaa, faqriga waan u adkaysanaynaa, nicmadda Ilaahayna siiyana Ilahay baan ugu mahadinaynaa. Muminku labadaa midun waa inuu ka dhexeeyaa bayna shaakirin wa saabirin. Hadduu qani yahoo loo nicmeeyeyna waa inuu noqda qof shaakira. Shaakirku waa maxay? Waa qofka sida Ilaahay rabo u noolaade u socdo weeyaan. Hadduu faqiir noqdo, faqri Ilaahay kuu qadaraa ama imtixaan iyo ikhtibaar Ilaahay kugu rida, oo qof baa kaa xanuunsan, adigii baa jiran, ilmihii baa wax kaasi noqdeen, waa la sabrayo, waa la adkaystaa un. Muminku ma ashkatoodo. Haddaad aragto qof muslimo oo shahaadanaya oo balaayo isaga ku dhacda dadka mar walba uga sheekaynaya, waa qof Ilaahay ka cabanaya baa la yidhi. Wuxuu leeyahay, nin Ilaahay baa dhibtaa igu haya, ayaa iga qabto, halkee ku dacweeyaa. Muminku ma ashkatoodo. Shakwada muminku ma leh, muminku sabirkuu leeyahay. Hadduu qani yahayna waa shaakir, hadduu caafimaad la siiyey waa ku shukriyaa caafimaadka, haddii arsaaqada loo waasiciye arsaaqada uu ku shukriyaa, haddii nolosha lagu yar cidhiidhiyo lagu adkeeyeyna waa la sabra. Laanna nolosha adduunka Ilaahay isagaa sidaa ugu talagalay dadku inay kala sarreeyaan. Marka adiga dabaqadda Ilaahay uu kugu dhex abuuray diinta uu ku dhex qaada bas, Ilaahay uu ku raaligeliy, madax buu kaa dhigay. Madaxnimadaadu waa mas-uuliyad Ilaahay ku saaray, ajarna waad ka helaysaayo haddaad dadaashada ummadda aad talada lagugu dhiibay, walow qoyskaagaba ha noqdo, tolkaaba ha noqdaan, degmaba ha laguu dhiibay ama tuulaba ha laguu dhiibay, haddaad cadaaladda ilaaliso, cadaalad samaysid, wixii wanaagana aad ula dadaashid dadka, haddaad asiibtana laba ajar baad leedahay, haddaad geftana hal ajar baa lagu qorayaa baa lagu leeyahay. Hanigii waa lamid, caaqilkii waa lamid, islaax daata bayn, ajar intee leg baa Ilahay kugu siinaya. Marka walaalayaal, diinteenna macan ma aha diin ku kooban maskiidka keliya, bal diin waa diin, diinteen islaamku waa diin nolosheenna oo dhan la doonayo maaragtana inaan ku maarayno. Taajirku tijaaradiisa markuu bilaabayo uu culammada intuu u tagu yidhaahdo, qaabka islaamnimadu tijaaradda u dhigtay ii sheeg. Bishii Ramadaan baa soo dhowaatay, ka soo qaad, inta Ramadaan uuna soo gelin ninka soonka lagu leeyahay waa inuu culammada u tagu yidhaahdo, soonkii baa soo dhawaaday, bal axkaamtiisa noo akhri. Ninbaa buka, ka soo qaad, inuu soomuuba karaynba, waxa laga raba waa inuu culammada sii weydiiyo. Xashkaad u socoto aad u xamaan qaadatay, cilmalxaal weeyaan cilmigaasi, waa inaad culammada weydiisaa. Inantaadiibaa guur galaysood rabtaa inaad dhisto ood da'dii gabdhaha lagu guurinayay gaadhay, waa inaad culammada u timaado oo tidhaahdo, shareecadda islaamka guurka sidee u dhigtay, bal ii sheeg. Adigaa raba nin, adaa nin dhallinyara ama inaad guursataan rabtaa, islaamnimadu diinteennu islaamku guurka maxay ka qabtaa, bal ii sheeg. Qaabka loo guursanayo waa qaabkee? Awlaadda sidee loo tarbiyadaynayaa? War imaamka masaajidkaad ku tukanayso salaada keliya kaga daya laguma leh. Imaamkaagu Muxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed marka uu ku leeyahay salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, saadii aragteen anigoo u tukanaya u tukada, markuu nebigu ku leeyahay, waxay ka dhigan tahay waa nolosha oo dhan Aniga kaga dayda buu nebigu yihi noloshoo dhan. Markaa nebigeena han ku dayano oo ubadkeenna diinta han barno, innaguna diinta han ka shaqayno. Diintu shaqay rabtaa maanta, shaqo. Adduunyada ma laga shaqeeyaa mise waa iska timaadaa? Yaa sheekh, ya waa iska timaadaa miya mise waa loo kal lahaa? Waa laga shaqeeyaa. Shaqadaa adduunyadu ay rabto shaqo ka badan bay diintu rabtaa ee ogaada. Weliba diinta haddaan xooggeenna iyo caqligeenna iyo dhaqaalaheena iskugu geyno, diin ka shaqayno, noloshan adduunka inoo noqonaysaa janno. Waa meesha Soomaalidu ay tiraahdo waxa umusha udanaba ilmaha udana. Islaantu markay dhasho, odagu ilmaha cunto uma keeno, laakiin umusha ayuu nafaqeeyaa. Oodkac buu usoo dhigi, subag buu u keeni, malab buu u keeni, timir buu u keeni, canuu u keeni, lacag yar buu siini. Iyadu waayo wuxuu leey hadday iyadu nafaqo leedahay, ilmuhuna hooyadii buu nafaqada ka qaadanayaa. Waxa umusha udanaba ilmahana udana, waxa diinta udana ayaa nolosheena adduunyadana udana ogaada. Hadday diintu inaga dayacanto, nolosheennii baa dayacantay ogaada. Marka caamadeenna iyo culummadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo odayadeenna iyo ganacsatadeenna iyo madaxdeennaba diinta xil bay naga saaran inaan ka wada shaqayno oon wakhtigeenna ku bixinno oo ijtimaacyada ka qayb galno oo habeenka jimcihii fikradiinka markas Baytulmaal ka qayb gashaan oo ijtimaacyada dacwaddana aada noo timaadaan. Bisha Sebtembar 23-keega, 23 September, ijtimaacii Hargeysaa dhici doona. January an awalkeegana ijtimaacii Jabuuti baa dhici doona. Wadanka dadkii iyo dalkiiba xaggaabuu inaga xigaaye. Bal sidaan anaguna niigu imanayna marmar reer Nairobi, ininkoo masjid masjida, weliba hayaamahan masaajidadaan soo maraa. Duhurkii maskiid baan maray, casar maskiid baan maray, maqrib maskiid baan maray, subax maskiid baan maray. Hadalkaaba idhibayba, anigiiba iska daalanba. Haddana bal insha Allah ininkuna sidaasoo kale inaad noo timaadaan oodna soo ziyaarataan, bal isku daya insha Allah. Insha Allah dhahada walow haddaad.